Roobab mahiigaana oo ka da-ay gobolka Awdal ayaa waxa ay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida warbixintan uu noogu soo dirayo waryaheena Nuux Kadiye oo ku sugan magaalada Boorama.
Maalintii shalay ahayd markii ay roobab mahiigaan ahi ay ka da'een degmada Dila ee gobolka Awdal, kuwaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo maalba. Lixdaasi ruux ayaa waxa ay u dhinteen fatahaado uu sameeyey balliyada ku yaala degmadaasi Dila, kadib markii biyihii roobku ay buuxsameen, islamarkaana balliyadaasi ay ooda soo jabsadeen. Khasaaraha dadkaasi ku dhintay roobkii shalay ka da'ay degmada Dila ayaa waxa ay noqotay tan iyo markii ugu horraysay ee roobabka guga ee curtay ay geysteen khasaarahaasi dhimashada. Sidoo kale maanta oo Khamiisa waxaa aas qaran loogu sameeyey degmada Dila ee gobolka Awdal qaar ka mid ah dadkii uu la tegay daadku. Dadweyne aad u badan ayaa ka qayb galay aaskaasi qaran, kuwaasoo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiinta oo ka hadlaya aaskaasi loo sameeyey dadkii ku dhintay roobabkii ka da'ay degmada Dila, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Run ahaantii masiibaa dhacday. Dhimashada ilaa iminka meydkaanu haynaa waa lix, dhaawacu waa sagaal qof, dhowr iyo toban qof geedaha laga soo guray.
Sidaa wasiirkii Xasan sheegay, waxa weeye walaalayaal, waxay qadaray ma baajin karayno, laakiin waxay ka xumaan lahayd maanta iyadoo duufaan iyo abaar iyo gaajo iyo macluul loo dhimanayo ay ka xumaan lahayd. Laakiin maanta nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala ay namaashaysay, laakiin se Ilaahay subxaana wa qadaray dad ka mid inaanay calfan, waxaanu leenahay calafkii janna Allaha siiyo.
Markaa naftiina u sheega, Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii qofku qadaray unbuu qadaray unbuu dhintaa, siduu Alla ugu qadarayna wuu dhintaa. Ilaahay sabriya iimaan ha inaga siiyo, sabriya dhammaan iimaan ha inaga siiyo.
Nimcadaa shalay kuwaa ku dhaawacmana Ilaahay ha u gargaaro, inta ku dhimatayna naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii qaraabadiina samari iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay samiri iimaan ha ka siiyo qaranka Somaliland oo dhan, gobolka Awdal, degmada Dila iyo qoyskiiba. Ilaah iyaga ha u naxariisto, innagana Ilahay noogu daba naxariisto.
Isku soo wada xooriyo, amuurtani ayaa imanaysa xilli roobabkii ay ka curteen gobollada galbeedka Somaliland. Roobabkani curtay ayaa durba waxay sababeen khasaaro, hase ahaatee waxay ahaayeen kuwa loo baahnaa maadaama abaaro ay ka jireen gobolka Awdal, walow haatanina dadweynaha ay khasaaruhu ka soo gaadheen gurmad loo samaynayo. Nuux Kadiye, Somali Cable TV, Boorama.